Saddexdaa shayba haddaad samaysid, insha Allahu, successfully waad guulaysan doontaa inaad caloosha iska yaraysid ama ay calooshaada ay sida ay maanta tahay si ka fiican ay noqoto ood ku faraxdid. Laakiin waxaa laga rabaa saddexdaa shay inaad xaqiijisid ood samaysid. Saddexduna ma kala maarmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayga wuxuu yidhi jannada noo ballana, jannada noo ballana, insha Allah. Walaal, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Duco ducadaas ka fiican ma jirto. Waad ku mahadsan tahay, walaalo. Jannada noo ballana, Ilaahay idinkiisa. Saddexdaa shay marka iga qabo, maadaama caloosha jeceshihiin oo gabdhaha ay caloosha jecel yihiin, wiilasha caloosha jeceshihiin, oo su-aashiina ogadaanta caloosha sidee la iskaga gooyaa. Waxaa rabaa maanta saddex shay oo muhiima oo isla socda oo marnaba aan laga maarmin, ama markaad rabtid inaad body fatkaaga hoos u dhigtid aadan ka maarmin, inaan kuu sheego. Tan ugu horeysa waxay tahay stresska ama murugtaa sida loo manage garay inaad barato, waxyaabaha aad bedeli kartid inaad bedeshid, waxyaabaha aadan bedeli karin inaad accept garaysid, waxyaabaha aad dhagooleyn kartid inaad dhagooleysid, waxyaabaha naturalka ah oodan gacantaada ku jirin ama maaragtay awooddaada ka baxsana inaad Ilaaha u dhaaftid si aad stresska iskaga yaraysid. Tan kalena waxay tahay markaa stresska iska yaraysid inaad hurdo kugu filan seexatid oo 7 ilaa iyo 8 saacadood aad seexatid. Waa qasab. Haddaadan hurdo kugu filan seexanaynin, jidhna ma dhisanaysid, caloolna iskama goynaysid, waxbana maaragtay mana qurux badnaanaysid. Marka waa taas, hurdadii baad iska saxaysaa. Waxaad kalood samaynaysaa tii cunto la odhanaya usoo noqonaysaa. Tii cunto la odhanayay ayadana waa inaad iska saxdaa. Waa inaad cuntaa cunto isku balance garaysan. Marka lagu yidhaahdo diet, diet micnaheeda maaha ina baahi laysku dilo oo jidhka dheefshiidkiisa damage la gaadhsiiyo oo laysrafaadiyo oo lafa xanuun laysku rido, ma aha micnaheeda. Waa inaad cuntaa cunto isku balance garaysan oo saxan oo absolutely fine ah. Markaasay tahay intaasoo dhan hal point baan hal baynu ka dhigaynaa. Taas waa number one. Number two waxa weeye markaasay tihi markaad cuntadii waad soo saxday, halkaas waxaanu dhanay arrintaas waa number one. Number two waa inaad ahaatid calorie deficit. Jirkaaga intuu u baahan yahay in ka yar waa inaad ku quudisaa. For example, 4 bakeeri haddaad maalintii cuni jirto oo cunto ah, half haddaad ka dhintid, saddex iyo bar cuntid, barkii kale energygaasay tahay jirku fatkiis buu energy ka dhiganaya, asagaa dib isugu noqonaya. Maxaa yeele waxaad siinaysaa fursadu ugu baahnaado inuu fatka ku gubo. Laakiin haddaad adiga jirkaaga mar walba intuu u baahnayo in ka badan ku quudisid, never ma caatoobaysid, calooshana kaama go'ayso. Calooshana waa body fat. Fatkaas ujeedad caloosha kaliya kaagama jiro, jirkaaga oo dhan baa overfat eh. Taas waa taas oo waxaanu nidhi cuntada waa inaad intuu jirka u baahan yahay in ka yar aad ku quudisid. Siyaasadaas baro, in yaroo badnayn baad ka dhimaysaa. Cuntaduna waa inay saddex qaybood ka koobnaato: ay ahaato protein, ay lahaato carbs, ayna lahaato healthy fat. Another thing waa workout. Workout caloosha markaa iska goysid, jug qurux badan baad u baahan tahay, jir is haystaad u baahan tahay. Rag ahow ama dumar ahow, walaalkay ama walaashay, workout samee, exercise samee. Haddaa rabtid balooni ciyaar, haddaa rabtid xarig ku boodbood, haddaa rabtid orod aad, haddaa rabtid soco, waxaad jeceshahay samee. Haddaa rabtid gymka imaw, laakiin waa inaad dhididood active ahaato.